Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Hage Media, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad si toosa kala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku wajahan gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo halkaasi ka jira. Golaha Midowga Musharaxiinta oo isugu yimaaday kulan deg deg ah soona saaray qodobo xasaasi ah. Dhul ka dambeeya Tiyaatarka Qaranka oo Villa Soomaaliya ay iibsatay iyo arrintaasi oo hadalhayn fara badan ay ka dhalatay. Puntland oo ku wareejisay Galmudug gaadiid dagaal oo in muddo ah ay ka haysatay, iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Mucalimu oo digniin culus ka soo saaray xiisado kusoo fool leh gobolka Gedo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aada soo booqatay, nagu soo bir. Mar walba Hage Media waxa uu kusoo gudbinayaa xogta xaqiiqda ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, xogo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay gobolka Gedo xilli ay guuldaraysteen dadaalo xoogan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ay wadeen. Xogta soo baxaysa waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu doonayo in socdaal taariikhi ah uu ku tago gobolka Gedo ka hor qabashada doorashooyinka xubnaha golaha shacabka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta taageersan Axmed Madoobe ayaa shaaciyey safarka, hase ahaatee waxa uusan soo bandhigin wakhtiga uu ku beegan yahay. Sida laga soo xigtay Macalimu, horey waxa uu ga mid ahaa garabka Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo. Booqashada Axmed Madoobe waxa ay ka horeyn doontaa socdaalka halkaasi uu ku tegi doono ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno kale oo ka tirsan maamulka fadhigiisa uu yahay Kismaayo. Gado waxay ka tirsan tahay Jubbaland, waxaana maamula Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaan. Cid mas-uuliyiinta Jubbaland Gado ka celin karta ma jirto, ayuu yiri Macalimu. Wuxuu intaasi ku daray, nin diidan iyo nin ogolaadaba isaga ayaa madaxweyne u ah. Mar baa rag aan aniga ku jiray la leexiyey, waxaa nagula leexiyey wax sharci darro ah, wixii aan ku shaqaynaynay wax sax ah ma ahayn, ayuu yidhi. Dhawaaqa ku saabsan inaysan jirin cid mas-uuliyiinta Jubbaland ka hor istaagi doonta inay tagaan gobolka Gedo waa jawaab ku socota mas-uul ka tirsan gobolka Gedo oo sheegay in Axmed Madoobe uusan madaxweyne ahayn, maamulka Jubbaland cid ka socotana aysan halkaasi tegi karin. Sidoo kale xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in gobolka Gedo ay suuragal tahay qalalaase siyaasadeed toddobaadyada soo socda in Villa Soomaaliya ay ka kiciso, islamarkaana waddo kale loo leexiyo doorashooyinka la filayo in gobolkaas, gaar ahaan Garbaharey, ay ka dhacaan 16 kursi oo golaha shacabka ahna lagu doorto. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen waxa ay soo saareen qodobo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda doorasho iyo midda siyaasadeed ee dalka. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo ah afhayeenka Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in afar qodob looga hadlay kulankaas, kuwaas oo badankooda la xiriira habraacii doorashada ee ay sida adag uga hor yimaadeen. Waxaa kulankii maanta ee Midowda Musharaxiinta lagu gorfeeyey culeysyada ka jira dalka guud ahaan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana hoosta looga xariiqay afar arrimood oo waaweyn, ayuu yidhi. Afar qodob ayaa looga hadlay kulanka Midowda Musharaxiinta, kuwa oo kale ahaa: 1, daaha doorashada, mugdiga soo galay, niyad jabka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu mas-uul ka yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2, in la is-xusuusiyey in Golaha Midowga Musharaxiinta u taagan yihiin in dalkan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo la isku hadleyn karo oo daahfuran ay ka dhacdo guud ahaanba. 3, in wadahadallo ay la leeyihiin madaxda golaha wadatashiga doorashooyinka, si gaara dowlad goboleedyada, iyaga oo u gudbiyey tabashada ay ka qabaan habraaca doorashada, wixii ka soo baxana ay bulshada la wadaagi doonaan. 4, in xukuumadda.
Uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Roble ay wadahadallo la leeyihiin, islamarkaana ay ka aaminsan yihiin sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashooyin xalaal ah oo la isku raacsan yahay inay ka shaqeyn karaan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u muuqda in ay soo baraarugeen xilli aakhiro saaca oo Midowda Musharaxiinta iyagu waxyaabo badan oo culays ku noqonaya ay soo saareen madaxda shirkii wadatashiga qaran ku yeeshay caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa sheekooyinka la xiriira in Golaha Midowga Musharaxiinta xubno ka tirsan ay si weyn ugu xiran yihiin Villa Somalia ayna la shaqeynayaan Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay iibsatay Tiyaatarka Qaranka guri ka dambeeya oo maqaaxi ah. Sida ku cad warqad ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya, waxaa la bixiyey dhul ballaaran oo ka mid ah Tiyaatarka Qaranka kuna yaala dhabarka dambe ee xarunta tiyaatarka. Xogta ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in dhulkan oo ka tirsan dhismaha tiyaatarka islamarkaana ah meel bannaan oo ka kooban dhowr boos lagu wareejiyey shirkadda Xaawataako oo ay leeyihiin ganacsato. Warqadda ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta islamarkaana uu ku saxiixan yahay Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa lagu sheegay in dhulkaas la bixiyey islamarkaana laga sameyn doono maqaayad. Warqadda heshiiska kuma cadda muddo cayiman, hase yeeshee waxaa ku qoran in dhulkaas lagu wareejiyey shirkadda Xaawataako iyo in laga furi doono maqaayad casri ah. Xubno ka mid ah bahda fanka iyo Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kumanaan lacag ah lagu beddeshay dhulkan, islamarkaana ay tani qayb ka tahay dhulboob muddooyinkan ka socda Muqdisho oo kusoo beegmay xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah. Farmaajo ayaa horey waxaa loogu eedeeyey inuu sameeyey barnaamij la xiriira in jaadkii ka imaan jiray Kenya uu u wareejiyey xagga Itoobiya, xubno ka tirsan qoyskiisana ay ka faa'iideysanayaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay xubno xiran shaatiga dowladda oo madaxweynaha uusan ka warqabin inay ka faa'iideysanayaan fursaddan kala guurka, islamarkaana ay isku dayayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin ay dalka guud ahaanba uga faa'iideysanayaan dhaqdhaqaaqiisa xagga doorashooyinka ayna hantida dadweynaha boobayaan. Puntland ayaa si rasmi ah ugu wareejisay Galmudug dhowr gaadiid oo nooca dagaalka ah oo ay si rasmi ah gacanta ugu haysay dhowaanahan, islamarkaana gaadiidkan waxaa iska leh maamulka Galmudug. Munaasabad ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa gaadiid dagaal loogu wareejiyey maamulka Galmudug, iyadoo gaadiidkani ay ku tabaruceen dowlad goboleedka Puntland dhinacooda maamulka Galmudug, waxaana uu ku xayirnaa gaadiidkan dekedda magaalada Boosaaso. 8 baabuur iyo booyad ambalas ay ku jirto islamarkaana ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah looga soo saaray dhinaca maamulka Puntland, laguna wareejiyey wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo weliba guddoomiyaha Gaalkacyo dhinaca Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland Mudane Sanyare ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyadoo ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin gaadiidkan oo muddo ku xayirnaa dhinaca Puntland in xilligan loo gacangeliyo maamulka Galmudug. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in gaadiidkan kaalin weyn uu ka qaadan doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in khatar xooggan xilligan ay ku hayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira xagga ammaanka in la sugo. Jowharna haddii aynu eegno, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib ugu laabtay muddo kadib magaalada Jowhar, isagoo socdaal kusoo maray qaybo ka mid ah maamulka isaga uu ka aramiyo ee Hirshabeelle, magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga. Soo dhoweyn heer sare ah ayaa loo sameeyey madaxweynaha. Markii lasoo dhoweeyeyna wuxuu si kooban ula hadlay warbaahinta. Wuxuu tilmaamay toddobaadka na soo aadan in doorashooyinka aqalka sare ay ka bilaaban doonaan Jowhar. Wuxuuna sidoo kale sheegay in uu baaq nabadeed u dirayo beelo ku dagaalamay dhowaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu ku guuldaraystay safar uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo kacdoon uu ka dhashay islamarkaana ay sababtay in ciidamo hubeysan oo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ay la wareegeen Xarunta gobolka iyo meelo kale. Wadahadal dheer kadibna ciidamadaas lagu qanciyay inay ka baxaan xarunta, laakiin weli aan laga heshiin tagista Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Ugu dambeyntiina, mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa si degdeg ah xilka qaadis loogu sameeyey, iyadoo faahfaahin ay kasoo baxayso xilka qaadistiisa iyo waxa salka ay ku hayso. Dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Cayn. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta dowladda Puntland iyo xildhibaanada gobolka Cayn, markuu arkay baahida shaqo ee jirta, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimadiisa shaqo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash waxa uu magacaabay Cabdifataax Ciise Maxamed guddoomiyaha gobolka Cayn inuu noqdo. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu saxiixo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, wuuna saxiixay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Karaash. Waxaana aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee soo dedejisay in xilligan mas-uulkaas xilkiisa uu waayo, inkastoo loo arko in lagu sheegay warqadda inuu waajibaadkiisa gudan waayey. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.